من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Qasiidadan sheekha oo inta badan mawaalidda laga qaada waa qasiido caan baxday. Marka waa fiifiiriyey kolleyba hadda, waana fududa sheekh qasiidadiisa. Qasiidadan waa qasiido cajiiba waayahay. Bismi illaahi, ilahay magaciisan ku bilaaba, Allahaasoo Arraxmaani, kutubta hore lama socon jirin, Allahaasoo Arraxiimi. Alxamdu mahad lilahi, ilahay u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Wasalaatu wasalaamu, naxariisi nabadgelyo, calaa ashraf almursaliin, allaha yeel mursaliinta nebiga u sharaf badnaa dushiisa, sayidina Muxamedin ah, wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Fahadihi qasiidadoo fi raddi ahaata, radin calaa maanici lixtifaali, maaniciinay ahayd nuunanta licraaba oo tanwiinawa, kuwa ixtifaalka diidan dushooda la radiyo. Ixtifaali lmawlidi, calaa maanici ixtifaali, ixtifaali lmawlidi, mawlidka ixtifaalkiisa kuwa diidanna kuwa la radiyo, mawlidka annabawiyi, nabiga loo nisbiyey, sala allahu alayhi wasalam. Qasiidadoo min baxri lmutaqaaribi, baxarka mutaqaaribka ahaatay, oo iska caruudadiisa darbigiisa isugu dhow waayahay. Mutaqaaribka waxa waa fucuulun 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 fucuul fucuul. Marka qeybta dambe oo darbiga ayaa waxaa gelaya qabdi ayaa gelaya. Qabdiga waxa waaye aakhirka saakinkaahoo la jaro, fucuulun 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 fucuul, meeshay ahayd laamkaa jare fucuu aa soo baxaysa. Hadda sheikhu ma sheegin, laakiin xagga yani darbiga ayaa qabdi kaga jira iyo caruudadaba. Salaamun salaatun salaamun calaa man ataa, fucuulun fucuulun sisa noqonaysaa. Wahadihi qasiidaduna, wahiya qasiidaduna haadihi tan waa salaatun salaamun calaa man ataa ila alkowni abhaa min alqamara Muxamadin ilmustafa almujtabaa waaalihi waasxaabihi alumaraa. Qofba si u qaadaan. Salaatun fucuulun salaamun fucuulun calaa man fucuulun ataa fucuu, saas kumaanaysaa marka la taqdiiciyo. Saasaa marka waxaa ugelaya tacliilka. Ila alkow fucuulun, niabhaa fucuulun, min alqaa fucuulun, maraa fucuul. Waa cilmi fudud, waa in la akhristaa loo baahan yahay, hadii kale waa indhaha lagaa gelgelaa dhowt. Salaatu naxariis iyo salaamu nabadgelyo calaama nebi dusheeda ha ahaadaan, nebigaasoo ataa yimid ila alkowni, koonkan adduunkan yimid, abha xaaluu ka qurux badan yahay, macnaa ajmala min alqamara, dayaxa. Macnaa sheekha idlaaqaas ku socota qasiidada, raada raa idlaaqaasi ku dhammaanaysaa. Muxamedin calaa Muxamedin allah yeelo ka bedel ama ku bayaani, Muxamedkaasoo Almustafa la doortay, Muxamedkaasoo Almujtaba la doortay, wa calaa aalin aalkiisii iyo asxaabii, tanwiinta aalihi ka naa'ib, asxaabtiisa allah yeelo, aali asxaab alumara ay ahaayeen madax. Wabacdu, bacdu maa dukira, intii lasoo sheegay ka gadaal, fakhayrulwaraa min asalaati wasalaami, makhluuqa nebiga u khayr badnaa, Axmeda ah khayrulwaruhu badaa. Marka Axmedu ma dhihinoo Axmedaa, qasiidada reexaysa ogow. Badaa waa soo daahiray, koonkan waa u soo daahiray oo ama soo muuqday, sayidan xaaluu yahay boqor, khaashican xaaluu yahay mid khushuucsan oo isagoo nebigu markuu dhalanayo ishaaraya, anwara xaaluu yahay mid iftiin badanoo waxyaalahan maarata maqduuca sura waa ku ahaayo, makxuula lcaynin ahaayo, dahiinan dayiban oo ahaa. Badaa wuu soo muuqda mithla nadin, yani nabaadka nadiga la yidhaha xaalu, nadigu waa geed caraf badan wey. Wa mithla cambarina, cambarkeena xaalu lamid yahay, wa mithla miskin xaalu lamid yahay, udug miskigaasoo shadaahu karkiisa yacumu lwaraa, makhluuqa dhan uu gaarayo. Wa miilaaduhu, nebiga dhalashadiisu, nicmatun nicmad waay, wa raxmatun wa cadfun mac bilaa caadif, naxariis waa, wa ciidun waa ciid, ciidkoo almu'minu qofka mu'minka istabshara bihi, ciidkaa uu ku bishaaraysto. Badaa waxaa soo muuqda nuuruhu, nebiga nuurkiisa, bishahri rabiici, bisha rabiicuu soo muuqda wey. Fafaaqa marka shahriga rabiicu uu saro maray ashuhuura, bilaha dhan oo ka saro maray. Maxaa yeeley iftakhara, xaal uu faantamay, bihi bisababi nebiga sababkiisa ku faanay wey. Yani bishaana nebiga haysataa. Waleylatu miilaadihi waa hadda aqwaashii hadduu ku tixaya. Waleylatu miilaadihi, nebiga dhalashadiisa habeenkeeda, sala allahu alay wasalam, shurifad waa la sharifay, bihi nebigaa lagu sharifay ayada, can siwaahaa, leyladaas habeenada ka soo haraa laga fadilay. Wadalika kamaa xurira, sida la sugay wey. Fadala way fadileen, waa ishtigaal, calaa leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga. Fadalahaa, leyladaas waxaa ka fadilay shuyuukhun shuyuukh, Qasdalaaniya kow ka ahaa, shuyuukhdoo kiraamun wanaagsan, shuyuukhdoo min alkubaraa, culimmada weyn ka mida. Caamu miilaadihi, Nebiga dhalashadiisa sanadkeeduna sharufa uu sharaf noqday, bihi nebiga ku sharafoobo wey. Wa Makatu Makana sharufat bihi, nebiga ku sharafowday. Id cilee dahara, nebiga waa soo daahiray, fiihimaa Maka iyo caamkaasuu nebiga hadda nebiga ku soo daahiray. Wamaa zaala kama zuulin ahlulmaxaba, jacaylka dadka ahl u ah, an yuqiimuu inay oogayaan ixtifaalan dabaaldegid lahu nebigay u oogayaan, ixtifaalkoo abhara ee yaab badan wey. Wa maxfalhu makaanu kulankooduna waayaha laqad xaqiiqa cudira huwa maxfalkaas waa la udgiyey bisalaati sallin caleyhi nebiga lagu salliyo, wa bihanaa'i amaan caleyhi nebiga la ammaano ayaa lagu udgiyey wey. Wa dikru shamaa'ilihi, nebiga shamaa'ishiisa iyo siyarkiisa, waxyaalaha uu kulansaday, khalqiga iyo khilqiga iyo sheegsheegidooda iyo xuskooda, sha'nuhum dadkaas yacni ahlulmaxabada xaalkooda waa sidaa, wax kale ma sheegaan. Fabaadir deg deg waay, wa kun ahaw machumu, shicirkuu u jiida, macahum la jirkooda ahaaw, wadkuran macahum macigoodana xus wey. Wadaalika kamaa sidii u weynayaan yunfiquuna ay u ogaan ay u bixinayaan haddana litacdiimihi, liajli tacdiimihi, nebiga weynayntiisa darteed, bimaa shay shayga Allaahu Ilaahay Rabbii ah yasara lahum ayagoo u fududeeyey. Nin walba wixii jeebkiisa ku jira, nin cirkaas aadi karo, xoolo badan qali kara, nin wax yarba. Fa xubuhu nebiga jacaylkiisu iyo tacdiimuhu wa tacdiimuhu weynayntiisu waajibun waay. Faduuba wanaag iyo laan janno, waduuba laanta janno limanay u sugnaatay shaksi shaksigoo waqara weyneeye wey. Waweylun halaag, waweylun halaag kale liman u sugnaa, iska ta'kiid, mankoo xarama xarimay duul ixtifaalan dabaaldegid limiilaadi khayri lwaraa loo xafladeeyey, kuwaana hoogaa ku dhacay. Wa ajmaca ahlulculuumi, culumta shareecada dadka ahlku ah waxay ku ijmaaceen cala aljawaazi, banaanaasho ashaasa waxay ka naayib tahay calaa jawaazi alixtifaal. Fakhudhu ijmaacaas qaado, likay tadfara saa u guulaysato u qaado. Wa kam min imaamin, imaam badana, imaamkoo jaliilin weyn, imaamkaasoo xakaa sheegay daliilin. Hadda ninkii kitaabkan soo akhrista waa ka warqabaa waxa a'ima ay ka soo hadleen. Imaamkaasoo xakaa daliilan sheegay, daliilkoo sariixan fil ixtifaal isaga cad, daliilkaasoo yuraa loo arkayo adhara xaalu yahay mid raajix oo xoog badan wey. Fatabbat waxaa halaagsantay yadaa munkirin, midka inkiray gacmihiisu way halaagsameen, yadaaniyay ahayd, munkirkaasoo jaaxidin ee diiday madiixa alxabiibi, nebiga Ilaahay jeclaa ammaantiisa diiday. Waqad xaqiiqa khasira, waana khasaaray. Wuxuu yidhi idaa waqtigii ra'aa munkirkaas u arko munshidan mid macnaha qasiido tirinaya, munshidkaasoo munshidan mid tirinaya dheh, madxa Daaha tirinaya, asaga ku camal falaya. Munshidku waa nin hadduu arkay qasiido qaadaya, yafiru munkirkaas waa cararaa, wawalla waana sii jeestaa idan waqtigaa mudbiran xaaluu daba jeediye. Shaydaanaad u malaysaaho adaan ka carari jiray wey. Wa tabduu waxaa muuqanaysa karaahiyatun kahasho ayaa minhum dadka munkiriinta ayagaa jinsi ahaaye kahashaa ka muuqanaysa. Wayasduuna waa boodaan man duul, duulkoo ka rara celcelinaya madxu nebiga ammaantiisa. Hadda xoogaa la cabsado maahane, waagii hore dadka mawliidaayo nebiga ammaanaya waa soo weerari jiray, balaayo maaragtay ayaa soo weerari jireen, markaasaa feer la iskula bixi jiray. Fa iyaaka waan kuu digaa daalibo, wa iyaakaan kuu digaa min gayihi munkirka baadidiisa, ninka ixtifaalka inkiraya baadidiisa. Wa kun ahaaw naabidan qowlahu, munkirkaas hadalkiisa mid ka tuura min waraa gadaal, markiisa gadaal ka tuura yiri. Falaysa ladayhi munkirka agtiisa daliilun ma ahaanin, walow kaana daliilku haba ahada daciifan mid taag daran, xadiis saxiixa iyo mid saqiima labadaba ma haayo. Fastacid Ilaahay ka magan gala minhu munkirkaas, acuudu billahi markaa aragtid, wahjuran kana haajiru yidhi. Walaysa xayaaun xishood lahu munkarka uma ahaanin, Nebi Maxamed yaan la ammaanin, yaan la weyneyn oo meel la soo fadhiisaa, marka xishood ma lahu leeyahay wey. Watuqaana uma sugnaanin alla kacabsi. Walaysa inqiyaadun hogaansanna uma ahaanin lixaqin uu u hogaansamo xaqoo yaraa u arkayo. Haddaa maanta dhan indhaha ka saasirta waxaanu adilaana kaa qaadan maayo wey. Wa tasyiinu baadilihi, baadilkiisa qurxintiisa ayaa da'buhu dhaqankiisa ah, wax baadil oo dad soo qurqurxiyo oo kaaga dhigaa. Wa tasyiifu xaqin, xaqa yacni maaragtay tasyiifintiisa, tasyiifka waxaa la yidhaha lacagta bugta ah oo kale oo ibirka, marka xaqa la dagaalankiisa ama ceebeyntiisa ayaa da'buhu ah. Xadfun min athani lidalaalati alawal. Fakanba ama isku cadaf, watasyiinu baadilihi iyo watasyiifu xaqin, xaqa inuu tasyiifiyo leexiyo ayaa dahbu dhaqankiisa ah. Fakan badanaa khayara intuu dooriyo bedelay min addiini diinka aslan min aslin iyo farcan min farcinba. Caqiidada waa ku dheeli, Ilaah meeshaan fadhiyo kuleeya, Ilaah indhalo kuleeyahay, farci diintii dhan waa ku cayaara, naagti saddex lagu far halayska wato, waxuu rabo sheega, diintii waa ku cayaaray. Fakun marka ahaa uu yidhi daalibow nebiyahan mid baraarugsan ahaaw, nebiyahoo yaraa arkaya maa khafaa waxa qarsoonaaday. Ha keliya waxa muuqda keliya inay kuu muuqdaan lama rabo. Qofka daalib cilmiga maanta jooga waa inuu cilmiga si fiican u dhegeysto, culimada kala arko, dadka iska ilaaliyo. Ha waxdaran kana digtoonaa buu yidhi minhu. Wasalluu ku saliya Waayahay, dadka axbaabtaahow, bijahrin maca jahrin, idinkoo cirka la aadaya, cala almustafaa, nebigii la doorta ku saliya, calaa raqmi anfi aladii, kii sankiisa sankaa boorayntiisa darteed ugu saliya, ankara, inkiray wey. Yani inta badan bidacda waxa ay aad loogu ciilaa salliga madxiga dheer waay. Ayaga haddaa maanta tira allahuma salli calaa sayidina, tartiib aad hoos u siraysato, kuu diidi maayaan. Laakiin haddaa allahuma salli cirka la aadiya, rabbi salli, agtaada ku tukan maayaan xataa. Marka waa sunta lagu buufiyo, waa cayayaanka. Kaneeca markay kaa buuxsanto, soo biif baaf ma qaadatid. Weligaa daalibulcilmiga hadduusan maadix noqon oo salliga uusan qaadin, waa loo cabsadaa. Dad badanoo dulaabulcilmihay la tageen, laakiin ninka meeshuu fadhiistaba salliga darandooriye oo cirkaas hadduu rabana Sheekh Cabdiqaadir iyo Sayid Axmed ugu sii dara bis waayaba, waaba dhimanaaba. Ya marka sheekh waa kuu baaqay. Marka rag badana la ogaado dulaabulcilmi isla joogi jirnay, baddoodaa qaada, badda ibtidaaca qaata. Laakiin ninba nebiga madxigiisa calooshiisa uu ka jiro, fanniga madxiga fanni jiro waayo layska dayacay. Annaga waa naloo akrin jiray kitaabkan mawlidka ka mida, burdaha si khaasa ka mida, kitaabkan daybatulqaraa ka mida, qasiidadan Sheekh Zayliciya ka mida, baanu sucaadada ka mida. Fanni iska tirtirma waay fannigaas madxiga. Marka wuxuu ku yidhi adiga un salligaa loo haddama waxaan soo gaarnay rag oo axbaabo xeraho meelaa la isugu imaana moogta, dad badanoo wada cimaamado wataa jooga. Midaa wuxuu ku leeyahay dadkan aniga ma kala aqaan, amay bidca nugu jiraan. Hadda moogta waa la isdhex galee, ma aqaan okaad anaa barweeha, salliyaan qaadaa, salliyaa lagu dhufaa. Markii salliga lagu dhufto, inta oo fayraska qabtaahi waxay noqonaysaa guri kaneeca ka buuxday tixriyo oo sun lagu buufiyey, mid koba raadsada iyo mid kitaab ka cararay iyo mid indhaha kugu guba iyo marka waa la kala ogaana. Weliba mashaaikhdii aan soo gaarno cilmiga ka akhrisan jirnay, mashaa'ikh badanaa marka salliga la qaada ardaday fiirin jireen. Marka markay arkaan nin saan dhaha, adi salliga maa qaadiduu leeyahy, hadduu yidhaha inta ka baxuu leeyahay, inta ka bax. Hadda waa la kibray, hadda waxaa waa salligii yaab la iska xadfay. Wasalluu salliya bijahrin maca jahrin, idinkoo kor u qaadaya, cala almustafa calaa raqmi anfi. Marka ku xumeeyo leeyahay shan ujeedado sankiisa ku careeya, ku duleeyo, calaa raqmi anfi aladii, kii sankiisa sankaa boorayntiisa waa duleyntiisa, ankara, inkira salliga, bitashkhiisi daati alxabiibi, nebiga Ilaahay jeclaaday daatadiisa, daatadaas suuraysigeeda. Qof kastoo nebiga ku salinaya jahri iyo sirba salliga, marka nebiga wuxuu nafci u yeelana oo aragtida nebiga uu keenaya qofka daatadiisii nebiga inuu suuraysto, shamaaishiisi intuu fiiriyo isagoo nebigii u suuraysan uu sidaa ugu salliyo oo la khidaabo. Imaan adoo haafil haddaa iska sallidid, wax weyn ma soo kordhinayo. Aladii xabiibkaasoo isdafaahu xabiibka alilaahu uu doortay, likay tadfara, saa u guulaysatid, tadfaruu iska ahaayo, binahrin ugu salliya nebiga, waaya tiraab iyo wanadmin tixba, nasriga hadalka caadiga, waleylin waayahay ku salliya, nahaaruna kadaa waa lamide, habeen iyo maalin oo fataxduu markaas bisababi an taxduu fadi sababi aa guulaysatiin, bikhayrin khayr, khayrkaas khayrka jaraa dureersaday. Waqul dhamarka lilcaduuli, midka canaanta badan oo madxiga nebiga iyo salliga nebiga sala allahu alay wasalam iyo mawlidka iyo diidaya, istarix, nasadhe, warnayow joog, waxaan ma inkiri kartide. Waqbilan marka iska qaabil calaa sha'nika, midkan yacni diidaaya ammaantay rasuulka kuu diidaaya, war isdeji, waxba kama qaadi kartid. Waqbilan qaabil oo qaabilna waa nutuuda khafida calaa sha'nika, sha'nigaaga mawlid naceebka iyo bidca naceebka iyo waxaaga ku soco. Irjic u laaba ila alqahqara, gadaashaada u laaba, saas ku dhaho yidhi. Waxaa kaloo ku tiraa mutdhimo, mutdhimo bikaydika, caradaada u dhimo, khaa'iban xaalaa hogtay, baakiyan xaalaad booyeysid. Wacud u laabo ama ahaaw khaasi'an xaalaad tahay ama laaban oo dhigi karta kaas xaaleyne. Haddaad cud bimacnaa sirna ahaaw khaasi'an mid hungoobay, yaasira baasiran ee macnaha halaagsamay. Akhsara ahaaw mid khasaaro badan ahaaw. Waaya cud ahaaw khaasi'an mid hungooba, baasiran ee halaagsamay, baasir macnaa haalik. Waganuu geeraara, haniga waxaa la yidhaha codka macaano oo khinaha ku jiro. Furaada kale kale xaalaad tihiin, wa jamcan axbaabtii koox koox xaalaad tihiin, bimadxi nebiga ammaantiisa ku geeraara oo qaada wey. Birtiyaaxin macartiyaaxin ku faraxsanaana ugu qineeya wey. Tanaaluu gaartiin alqira martiqaadiye. Tamatac raaxayso, nuutaadaas way shidneed. Waradid celceli calayhi madxiga ku raaxayso oo ku celceli, bilaktiraasin u aabadyeelid la'aan, u aabadyeelid la'aan, adoon kala jeclayn, biqowli mri'in qof hadalkiisa, qofkoo khasira khaasa bal bidc xun oo madxiga diidaayo, kaas dheg jalaq ha u siin. Fayaa sacda man ruux liibaantiisii, ruuxaasoo xabahu nebiga jeclaaday oo waqtafaa raacay calaa ithrihi raadkiisa, Waa yahay nahjahu nebiga waddadiisa raaca, nahjigaas alanwara iftiinka badnaa, kaas waa liibaano yidhi. Wasalli naxariiso, wasalim nabadgeli, wabaarik barakay calaa xabiibika wada siihe haddaa mid seedina ku kala soo qadara xabiibkaaga Ilaahayow, maca saxbihi u naxariiso, nabadgeliyo, barakay asxaabtiisa, asxaabtaasoo algurara ee iftiimayeen wey ama wejiyada cadcadaa, wa aalina u naxariisay, wa atbaacihim sarmadan xaal ay yihiin daa'im salliga. Mataa waqtigii saajidun mid sujuudsan sahira uu soo jeedo fi duja mugdiyada waa habeenkii qofka Ilaahay barya. Wa Cuthmaanu waa sheekha magaciisa Sheekh Cusmaan Xidige Cabdulhawaa. Meeshaan oo kale hadda waa sheekha tawaaduciisa. Hawada waxaa la yidhaha qofka iska dembiilaha oo hawadiisa iska raaca, waa tawaaduc. Culummadu ma dhahaan Cusmaan ahlu karaamaad iyo ahlu sharaf isma dhahaayaan. Marka annagu markaan qaadayno sheekha ma dhihi karno Cabdulhawaa, anu waa bedelaa sheekhu asoo jooga wa Cuthmaanu Cabdulhudaa aan ku bedelaa. Marka igamana dhiciyo adiga moogtaa nadmiga waxaan waa tix moogtaa tixda ninkii bedelan kara. Wa Cuthmaanu Cabdulhudaa. Marka sheekha asaa tawaaduca. Cuthmaan yaltaji wuu magan gelaya xabiib almuhaymini. Waa yahay. Wa Cuthmaanu Cuthmaan oo sheekha magaciisa Cabdulhawaa ah yaltaji wuu magangelaya xabiibalmuhaymini, macnaha allihii muhayminka ahaa xabiibkiisa min saqara ayuu ka magangelaya. Muhayminku waa magac magacyada Ilahay kami, min saqarana waa naarta la yidhaha, laa tubqi walaa tadar, sayaslaa saqara ma salakum fi saqara. Muhaymin marka nebigu toos u magangelaya. Marka oo meeshay busuur ku gaalaysiin jireen ahlubidac, ay dhihi jireen maa liman aluudu bih. Marka sheekhu wuxuu ishaarayaa dee markii maxsharka la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku uma tegi karaan, oo Ilaahay maalinkaa wuxuu carooday, xadiiska Bukhaari Muslim, caro uusan hore u caroon dibna uusu caroon doonin. Walaysa lana ilaa ilayka firaaruna. Waayahay, walaysa firaaru nnaasi ilaa ila rusuli. Hadalkii wuxuu ahaa saxaabigii jaliilka ahaa. Marka markii loo tago Aadam oo laga soo tago oo yidhaha ma shafeeci karo, ambiyada kale loo yimaado, nebigaasa un lasoo magan galaa, soo ma? Marka xabiib almuhaymini saas allaha muhayminka kow jeclaa oo Nebi Maxamed ayuu magan gelaya, min saqar oo ka magan gelaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.